Waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha, waa.
Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waa looga bartay inaan kasoo gudbina TV-ga caalamiga Horn Cable TV studiisa ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alab waxaan kusoo qaadanaa qodobka idinku aad u codaysaan inta badan oo bogga Facebooka barnaamijka uu leeyahay shaashada ku qoran ayaad kusoo codaysaan qodobada aad is leedihiin waa xiise badan yihiin in lasoo qaato ayayna mudan yihiin. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga mar walba waxaan idiin soo gudbinaa idinku qodobka aad usoo codaysaan. Caawa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodda Ilaahay idmo, waxaad la socotaan murankii badda u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya oo soo bilowday sanadkii 2009-kii ilaa iyo haddana meel xasaasiya marahay. Dabcan caawa waxaan la fuguri doonaa xaggee xaaladaas maraysaa baddii muranka Soomaaliya u dhexeeyey, iyo anagoo og in sanadkii 2011-kii ay laaleen golaha baarlamaanka kumeel gaarka ah ee xilligaa jiray, haddana maaragtay dib dacwadeedii uu u gaartay ilaa iyo maxkamadda caalamiga. Dabcan maxkamadda caalamiga sida wararku sheegahayaan waa la qaadi doonaa dhegeysigaasi dabcan sanadkan bartamihiisa sida la sheegay, kadibna mar labaad ayaa la qaadi doonaa sanadka soo socda asna sidoo kale. Dabcan arrimahaas ayaan la fuguri doonaa. Barnaamijka caawa maaha dood, waxaan usoo xulanay khubro ama dad aqoon u leh ama research badan ku sameeyey, baarid badan ku sameeyey dhanka sharciga laftirkiisa waa soo xulanay haddii aan la yidhaahdo. Barnaamijkan waxaa muddo dheer daba socday oo xaaladeeda iyo xogtan baarahay meesha ay taagan tahay Mawliid Xaaji Cabdi oo ah saxaafi madax bannaan oo falanqeeya arrimaha Geeska Afrika oo madasha ila fadhiya. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona oo dhanka sharciyadda iyo wixii ugu dambeeyey ee badda arrintaasi ka og Abukaate Cabdiqaadir Xaaji Maxamed, Abukaate Tolman. Abukaate Tolman wuxuu ku sugan yahay dalka Maraykanka, barnaamijkana wuxuu uga jiraa qadka teleefonka. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn mar uu ka hadlay xeeralaalyaha qaranka Soomaaliyeed Axmed Cali Daahir arrintan badda ku saabsan oo uu la hadlay communitiyada Soomaaliyeed walwalka badan ka qaba ee ku nool North America, gaar ahaan magaalada Columbus, Ohio iyo weliba magaalada London oo aan anigu laftirkayga goobjoog ka ahaa markii uu ka hadlayay. Barnaamijka caawa arrimahaas ayaan ku falqayn doonaa. Ma hoosaasin baa jirta? Maxaa dhacay? Sababta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintani u dhiiragelin weyday ama dadkeeda ay ula socodsiin weyday ama guddiyo ay ugu magacaabi weyday qareenno ah iyo guddiyo arrintan dabagala, weli lama hayo erayada noocaas oo kale ah. Arrintiina kaabiga ayay saaran tahay. Barnaamijka aan marka ugu horooda iraahdo kusoo dhawaada Mawliid iyo weliba Abukaate Tolman.
Waa mahadsantahay.
Dabcan waxaan filayaa Abukaate Tolman inuu qadka ku jiro. Cadnaan hadduu imaqlahayo, Abukaate Tolman qadka ma ku jirtaa? Waaya, Abukaate Tolman inta uu qadka soo galahayo, dabcan Mawlid, waxaa fiicnaan lahayd marka ugu horeysa bal inaan haddii suuragal tahay Cadnaan haddii uu maqlahayo. Halo, ma maqasha Abukaate? Halo, halo. Waayo, inta Abukaatu soo galahayo, waxaan ognahay muranka Kenya iyo Soomaaliya, badda Soomaaliya iyo Kenya murankeedu inuu soo bilowda sanadkii 2009-kii, xilligaasoo understandkii uu ka dhacay halkaasi. Bilow ilaa dhammaad xaggee xaalkii marhaya baad is leedahay adoo soo koobaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Duran, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan howlwadanada telefishinka Horn Cable oo runtii wax badan isku hawla sidii bulshada Soomaalida afka Soomaaliya ku hadasha meel kastoo ay joogto dadka Soomaaliyeed ugu gudbin lahaayeen wixii markaasi wacyigelin iyo warbixino iyo barnaamijyaha runtii. Duran walaal, horta waxa weye arrinta arrin muhiimadeeda leh, khatarteedana leh, runtiina had yeertaana miiska u saaran maxkamadda caalamiga ee garsoorka ee caalamiga ee ICJ. Arrintani arrin hadda soo bilaabatay 2009-kii ma ahan. Waxay soo bilaabatay markiiba ay Kenya xorriyadda qaadatay ayay Kenya waxay ku tala gashay inay badda Soomaaliya, bacdamaa dhig toosan ay tahay xeebteennu, in ay la qalloociyo oo ay muran ka qabtay arrintaasi. Sababaha marka ay ugu suurtageli kartay waxaa ka mid ahaa in la hirgeliyo nidaamkan la yihahdo EEZ-ka ama aagga ganacsiga ee gaarka ah oo markaasi fursad siinaya in ay Kenya badda Soomaaliya markaasi wax ku yeelato. Dowladdii Soomaaliya xilligaasi, markii dowladda Soomaaliya xorriyadda ay qaadatay, Soomaaliya, Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo wadamadii gumaysan jiray waxay badda Soomaaliya kusoo koobeen 12 mayl. Markaynu xorriyadda qaadanay 1960kii, isla markiiba dowladda Soomaaliya 200 oo mayl ayay ku calaamadaysay xuduudda badeedka Soomaaliya, waa 200 oo nautical mile. 1967diina dastuurka ayaa lagu qoray in ay badda Soomaaliya tahay 200 oo mayl oo maylka badda ah. Arrintaas marka markii ay jirtay, waxaa jirtay sanadkii 1970kii bilowgiisii ayaa waxaa bilowday in hay-adda la yirahdo UNCLOS oo Qaramada Midoobay u qaabilsan shuruucda badaha, sharciyada, ay heshiisyo ay ku tala jirta in la sameeyo oo dowladuhu lagu xadeeyo badaheeda. Inta badanna waxaa la yidhahdaa dadka si fiican u faaqida siyaasadda, arrintaasi waxay ahayd arrin ka timid wadamadii gumaysiga oo haddana dib u bilaabay in dalalka xeebaha iska leh lagu xadeeyo baddooda masaafo yar. Waxaa jiray shir ka dhacay Gaana, Accra. Waxaa kaloo jiray shir ka dhacay Colombo oo Sri Lanka ah, shir kaloo ka dhacay magaalada wadanka Peru. Inta waxay ku saabsanaayeen in la hirgeliyo sharciga xeerarka badaha Soomaaliya. Marka arrintaasi il gaar ayay ku eegeysay. Kenya ayaa marka waxay u ololeynaysay wadamada Bariga Africa in laga dhaqangeliyo EEZ-ka Soomaaliya. Marka 1900 iyo economic zone-ka waan faaqidi doonaa waxay ku kala duwan yihiin.
Exclusive economic Waa u tegi doonaa taas haddii
Soomaaliya marka waxay ku adkeysanaysay territorial sea waxaa la yidhahdaa ama dhulbadeedka, oo ah in badda Soomaaliya ama lagu magacaabinba EEZ oo laga dhigo territorial sea, bad dhulbadeed aad leedahay bay ku adkeysanaysa dowladda Soomaaliya. Waxay soo saartay marka xeer la yidhaahdo law number 37 ama xeerka 37 oo markaasi caddaynayay qodobo caalamiyana u sameynayay badda Soomaaliya. Soomaaliya markaas way diiday heshiisyadii lagu saxiixay magaalooyinkaas aan ka hadlay, iyadoo cuskanaysa in haddii la dhaqangeliyo EEZ-ka uu badda Soomaaliya, dalka Soomaaliya uu bad weynayo, ayay arrintaas u diiday. Marka arrintii way soo socotay, Soomaalida cadaadis baa la saarayay. 1989kii ayaa Soomaaliya iyo UNCLOS heshiis saxiixdeen. Heshiiskaas waxaa u saxiixay Soomaaliya nin la oran jiray Professor Tuuryare. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa markaas kadib la horgeeyey 89kii, wuu ansixiyey. Soomaaliya marka heshiiskii badaha caalamigana way saxiixday, laakiin waxay ku adkaysatay in baddeedu ay tahay 200 oo mayl, si la mid ah wadamada Peru oo kale. Wadanka Peru dastuurkiisa ilaa hadda ku qoran tahay in baddiisu ay tahay 200 oo mayl. Waa loo xushmeeyey. Soomaalidana dhibaato kale ma jirin, ayadana waa loo aqoonsaday, saasaa lagu xushmeeyey.
Waaya, waa u imaan doonaa xilligii dambe oo arrimahaas ay dhaceen. Abukaate Tolman, ma ku jirtaa qadka? Halo, Abukaate Tolman, kusoo dhawow barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga, adoo weliba meel dheer oo dalka Maraykanka jooga. Waxaan kuu dooranay in dhanka sharciyada, maadaama aad qareen hore ahayd, bal arrimahaas inaan wax kaa weydiino. Waxaan ognahay in baarlamaankii ku-meel gaarka ahaa ee Soomaaliya uu si toosa uga hor yimid markaasi heshiiskii la waday oo la doonahaya arrimaha badda ku saabsanaa, inay si toosa uga hor yimid. Dhowaan sanadkii hore bartamihiisii ayay ahayd markii arrintani soo dib usoo noqotay oo madaxweynaha dowladda federaalka iyo weliba la taliyaashiisu ay door bideen in arrintan loo gudbiyo maxkamadda caalamiga ama lagu kala saaro badda. Sharci nooceeba u cuskada baa la is oran karaa xukuumaddii markaa jirta, madaxweynuhu sharci nooceeba u cuskaday in maxkamad caalamiga arrinta la geeyo?
Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay xiriirkaad ila soo xiriirtay. Intiina dhegeysanaysana waxaan u rajeynayaa waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Su-aasheeda waa fahamtay, soo maa?
Badda su-aasha waa kaga hadda rabna kaga jawaabay su-aashan badda iyo sharciyada ku geey maanta madaxweynaha dacwada ku geeyey. Marka inaad carab kuusoo bilowto ma fiicna. Dowladda way u leedahay xaq in ay dacweyso dowlad kaleete, xaq bay u leedahay.
Waayahay.
Waa meel, taas waa meel. Waxaase jirta dacwad oo maxkamad laysla tago waa dagaal. Marka Soomaaliyana hadda wax ka soo kacday aan la dhihi karaa ama weli kama soo kicin.
Sariirta isbitaalkii weli saaran tahay Soomaaliya, way xanuunsan tahay, dhakhaatiirtii baa weli taagan. Dhakhaatiirta waa Yurub, waa ciidamada shisheeye oo dhulkeena jooga, waa UN-ka oo naga mas-uula, waa dowladnimo fiican aan weli noo aqoonsanayn, waan kala daadsannahay. Marka Soomaaliya oo bukaana, haddii bukaan aysan ahaan lahayn, ciidamada shisheeyana ma joogeen, under UN na ma ahaateen. Marka Soomaaliya oo tacaana oo bukaan oo isbitaalkii taalla oo dhakhaatiirta ay dul loogan yihiin, dacwad iyo legda inaad geliso tala fiican ma ahayn. Laakiin sharci ahaan dowladda way awood waa u leedahay, sharci waa u leedahay inay cid dacweyso. Hadalku waxa weeye aada cid dacweyside, dacwadu waa legdane, adigoo caafimaad qaba inaad sito yahay, laakiin xaq ahaan dowladda way u leedahay.
Waayahay.
Meelaha badan waa hayo, waxma weydiinaysaa sida soo wad.
Abukaate, waxaan rabaa su-aal kale inaan ku weydiiyo hadday suuragal tahay. Bal waxaad sharaxaad naga siisaa oo dul istaagtaa muranka badda Soomaaliya ka jira, cabiraada badda ee dhan walba, mise muranku xooggiisu xageebuu ka yimid? Muranka xooggiisu ma badda Soomaaliya oo dhan buu ka jiraa, mise dhanka Etoobiya, dhanka Kenya inta noo dhexaysa murankaasi ka taagan yahay?
Niyo waa Kenya iyo inta noo dhexaysa hadda murankaas ka taagan yahay.
awoodda
Waad og tahay Kenya inay Soomaaliya ciidamo ka joogaan, waad og tahay ciidamada ilaa Kismaayo joogaan. Annaga Soomaali haddaan nahay weliba waxaan qabnaa oon aaminsannahay dhul Soomaaliyeed oo kaleetana horey inay nooga qaadatay Kenya oo uu Ingiriiska siiyey. Kismaayo maxay ugu soo socotaa baan islahayn, waa yaabanayn. War dhulkii ay haystay may dhulka ku dartartaa baa inaga hayd su-aashu. Calaa kulli xaalin, dantii ay lahaydbo hadday soo baxday markii ay Cumar Cabdirashiid dowladdiisii ka dhamaysatay in waraaq loo saxiixo oo loogu magac daray Memorandum of Understanding ama heshiis is-afgarad. Heshiiska is-afgarad markii daas Cumar Cabdirashiid ay saxiixday, Kenya way la carartay, way qaadatay, waxay la tagtay UN oy tiri waatan warqadii Soomaaliya ay ku ogolaatay badda loo cabiro, tanna waa annaga midii aan ku ogolaanay in badda la cabiro, wuu isku raacsanahay hana loo cabiro. Laakiin Kenya waxaysan ogeyn oo UN-kana ay ogeyn in warqadan ay la cararayso oo Soomaalida khaa'iniinta ay u saxiixeen, dowladdii khaa'inka ahayd Cumar Cabdirashiid ugu saxiixay warqadaasi baarlamaanka Soomaalida ee ka hor yimid. Baarlamaankaas soo qaaday heshiis, waad ogtahay heshiis dowlad kala lala galahay ansax noqon maayo ilaa baarlamaanka uu horta ka ogolaado. Baarlamaanka oo awoodda adeegsanaya oo buuqa Soomaalida oo dhan iyo meel kasta ay qaylisayna arkaya ayaa raganimo sameeyey, wadaninimo oo in lagu xusuusto ay mudan tahay sameeyey. Warqadii buu soo qaaday, heshiis uu sheega ahaa, sood buu u qaaday, waa laga dooday, soodaa loo qaaday, dibaddaa lagu tuuray, waa la diiday. Waxaa la yidhi ansax maaha sharcigaani ama heshiiskani ma jiro. Nuqulkii go-aankaas ama qaraarkaas baarlamaanka uu ku diiday sharcigii ama heshiiska Cumar Cabdirashiid uu saxeexay waxaa loo diray UN-ka ayaa loo diray UN-ka. Marka Kenya markay aragtay codsigeeda ay leedahay kaale hanaloo calaamadeeyo badii, Waxaa loo soo bixiyey warqadan, waxaa la yidhi niman yahow, warkan aad sheegaysaa waxaa kama jiraan, heshiiska aa wadaan oo Soomaaliya laga keena aad leedihiin wax kama jiraan, heshiisku sheegaas waxaa burburiyey.
N n n n adoo raalliya, haddaad maqlayso ama aaladda hortaada iska gaabi, codkaaga igu soo noqnoqonahaya haddii aad wax daawanaysid, adoo raalliya. Dabcan waana kuu soo noqonaya abukaate, kaama tegin weli. Barnaamijka waa wadaagaynaa, waa qaybsanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Madashaan u soo noqdo. Mawlid, adigaan ku imaado. Mawlid, maxkamadan sanadkii hore bartamihiis waxaa dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya. Qabanqaabadeedi waa socotaa, xilliga maxkamadda la dhacahayo waa la sheegay oo sanadkan bartamihiisa, sanadka dambe sida la sheego. Dabcan muranka badda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyana waa wax waadac oo hadda wuu iska caddaaday maadaama arrintii maxkamaday gaartay. Mana jirto dadaal badan oo dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay ka muujinayso, sida inay guddiye magacowdo, inay maaragtay guddiye qareema ah aqoon u leh dadkii badda aqoonta u lahaa. Arrimahaasna weli wax wara lagama hayo. Intaasoo dhan markaa isku miisaanto oo aad fiirisid, maxaa guul ah, maxaase khasaaraha la dhihi karaa?
Waa mahadsantahay Duraan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay sida avocatuhu uu inoo sharxay dhinaca sharciyada iyo arrimaha jira. Runtii waa qabiir dhinaca ma taqaannaa shuruucda, runtiina waa arag ah. Dadka Soomaaliyeed waxyaalo badan u baahnaayeen buu runtii iftiimiyey. Arrinta horta dacwada xaggeeda haddaan su-aashaada ah aan u daadego, Duraan, dacwadu seebay ku timid horta inaan isweydiinaa muhiim ah. Ma loo baahnaa? Ma laga yani ii sheeg meermeeri karay? Ma la iska dayn karin inaan isweydiino? Okay, looma baahnayn dacwadda
in dowladdu ay dalbato.
In dowladda Soomaaliya dalbato.
Sabab?
Waxayse u muhiim ahayn meesha laysku haysto oo dacwadda layskula tegayo waa dhulkii Soomaaliyeed, waa baddii Soomaaliyeed. Kenya waxay u gudbaysatay Qaramada Midoobay bishii May sanadkii 2014-kii, 6 maalmood ka hor marka Soomaaliya gudbisay ayay gudbisay inay calaamadeyntii badda dhulkeedii intay ka tagtay ayay dhulka Soomaaliya cabirkeedii ku darsatay. Dowladda Soomaaliya ayaduna waxay gudbisatay bishii May isla sanadkaas qoraalkeedii. Kii Kenya kumaysan qabsan, intii Soomaaliya ayay dowladda Soomaaliya isku koobtay meeshii la isku haystay oo hadda telefishinka aan shaashadda ugu jeednana.
Cadnaan inuu saaraan jeclaan lahaa shaashaddaas waa ka
Meeshaasna warqadda madaxweynuhu uu saxiixay oo baarlamaanka aan la horgeyn oo golaha wasiirada aan la horgeyn, warqadda 37aad qof kasta oo Soomaaliya uu ka raadin karaa internetka. Wuxuu leeyahay warqaddaasi leedahay disputed area, aagga lagu muransan yahay. Waayahay, adigu marka dhulkaaga markaad muran gelisid, hadda ninka hadduu shaarkaan kugu qabsado, shaarkaaga hadduu qof kugu qabsado, yani war maxaad iga rabtaa iyo maxaa shaarkii ka rabtaa iyo waxbaa imaanaya qofka. Marka in wixiisa lagu qabsaday ahayd Soomaalidu waxay ahayd marka in Kenya Laamu intii la isla dhaafo ilaa Mombasa la sheegto oo badda halkaas Soomaalidu ay dheeraysato. Markii dacwadda marka la isla tago waxaa imaanaysa laba arrimood: in la kala qaybiyo dhulka la isku haysto, la kala qaybiyo, in Kenya loo go'aamiyo, Kenya la yidhaahdo ayadaa saxan, waayo Kenya waxay ku doodaysaa dhigtani xuduudda Soomaaliya marka la raacayo hal la qalloociyo, annaguna waxaa leenahay dhigtan way toosan tahay.
Waa u imaanaynaa sharaxaadda halkaas, waa u imaan doonaa haddii la yidhahdo.
Okay, dacwadda marka dacwadda waxay u badan tahay in Kenya faa'iido ugu jirto, way kaa dhaqaala badan tahay, qabiirey dalbatay oo la shaqaynaya, qabiire Kenyaati ah, qabiire caalami ah oo Norwegian qaarkood u badan.
Dacwadda
Norwegian arrimahan waxay u leedahay khibrad bay u leedahay. Waddanka Ruushka oo aragto waddan weyna ayay barqacad dirtay dhul intii la isku qabsaday oo ay kala wareegtay dhulkii. Ayada ayaa Kenya u diyaarisay heshiiskan, yacni xadeynta badda ayada u diyaarisay, calaamadeynta badda. Soomaalidana u diyaarisay. Kii Soomaalida u diyaarisana dhulkii Soomaaliyeed ee la isku haystay waxay u qortay, waxay tiri inta lagu muransan yahay. Kenyaatigana way daba gashay oo yacni waxay u samaysay waxaas weyn. Marka maxkamaddu waxay dhacaysaa laba jeer, 13-ka Juulaay oo sanadkana iyo 27-ka May 2016-ka. Maantay bishu waxa weeyaan 26, 27-ka oo beriya sanadka soo socda Soomaalidu baddeedu ama haddii Ilaahay uusan badbaadin ama Kenya loo xukumaya ama waa la kala qaybinaya. In badda laga wada hadlo, in dib loo calaamadeeyaba maba ahaynba. Kenya sida avocato u xusay dhul bay naga haysataa. Maxkamadda caalamiga ma lasla tegey?
War anaguna dhulkan dad dhul Soomaaliyeed oo ay ku nool yihiin dad Soomaaliya ayaan anagu leenahay.
Marka walwal baad ka muujinaysaa maadaama uusan abaabul muuqdaa uusan jirin sida Kenya ay abaabulka ugu jirto arrintan dhankii dowladdii federaalka ahayd, shacabka Soomaaliya, maamulada jira, wax dadaala maadaama aysan jirin, cabsi badan baad ka qabtaa arrintan.
Duraan tusaalan ku siinaya walaal. Kenya calaamadeynta ay gudbisatay, Qaramada u gudbisatay, waxaa iska kaashaday xafiiska madaxweynaha, wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska sharciga, wasaaradda deegaanka iyo khayraadka macdinta, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo farsamada casriga, wasaaradda dhulka, hay'adda Kenya u qaabilsan batroolka, wasaaradda tamarta, jaamacadda Nairobi. Waxaa gacan siiyey xafiiska guud ee barwaaqa sooranka Commonwealth ee London, hay'adda UNEP ee barnaamijka u qaabilsan qalfoofka qaaradaha. Intaas oo hay'adood baa gacan ka siiyey oo lacagna ogolaaday, isna yacni isku abaabulay. Soomaalidu cid ma diyaarsan. Waxaa madaxweynuhu waxaa la rabay markuuna leeyahay
Ralaha marka waayahay arrintan badda dhowaanahan teer iyo intii maxkamadda caalamiga loo gudbiyey waxaa ka hadlay oo keliya xeeralaaliyaha qaranka Soomaaliyeed Axmed Cali Daahir. Axmed Cali Daahir wuxuu la hadlay jaaliyadda North America iyo weliba tan London. Bal sidii uu u sharaxay wax yar aan wada daawan. Cadnaan haye.
Khaladaad fara badan in lagu galay. So I need inaan address gareeyo realityga runta ah oo meeshaa ka jira. Dadku waxay leeyihiin, waay baddeena muranka loo gelinayaa, waay looga hadlayaa? Su-aashaasi shacabka Soomaaliyeed qof kastaaba wuxuu leeyahay, haddaad badda Soomaaliya soo hadal qaadid, waa bad baad gadanaysaa Soomaaliya, maxaad uga hadlaysaa? Intaasoo sanaan soo jirna, intaasoo dowlad soo ahayn, intaasaa kan ahayn, maxaa baddeena maanta muran geliyey? Su-aal dadka dhan isweydiinayaan waayo. Baddeena muran annaga maanaan gelin, laakiin baddeenii waana lagu qabsaday. Gacantaada haddii lagugu qabsadona maxaa la yidhahdaa? Waa laga garbaxa. Kenya iyadoo ka faa'iidaysanaysa, dowladda Kenya iyadoo ka faa'iidaysanaysa burburkayagii, dowlad la-aantayadii, ayay 2005 waxay jeexatay xuduud ayada keligeed ay calaamadsatay. Isla markaa ay xuduudkaa samaysatayna, kambaniyo ajaanib ah ayay qandaraasyo ku siisay inay cilmi baaris ku sameeyaan oo ay kala soo baxaan wixii khayraad oo ay ka helaan. Maalinkaasay baddeenu muran gashay ee qof Soomaaliyeedna ma gelin muran, qof Soomaaliyeedna kama hadlin, qof Soomaaliyeedna Kenya kulama gorgortamin inuu dhulkayagii baddayada uga tanaasulo. Ilaa maalinkaa ilaa maantana way ku jirtaa. Kenya weli way ku jirtaa 2005 ilaa hadda. Waxaan u malaynayaa ilaa lix toddoba company ayay qandaraas ku siisay. Eni oo bloogyada ugu badan ee qandaraas ku siisay oo Talyaaniga laga leeyahay. Total baa ku jirta oo Faransiiska laga leeyahay. Anadarko iyadana oo u malaynaya Ingiriiska inay tahay. Zarira oo laga leeyahay Maraykanka. Statoil oo laga leeyahay Norway. So intaasoo company ayay qandaraas kula gashay dowladda Kenya in badda Soomaaliyeed ee iyadu ay jeexatay ee ay muxuu ahaa ii sheeg cilmi baaris ugu sameeyaan si khayraadka ku jira ay ugala soo baxdo. See u wajahnay annaga marka? That's the meesha muranka badan uu ka dhaco waa halkaas waay. Marka wadaniyad xume iyo dhulkii inay iibsadaan bay u galeen, laakiin waxaan leeyahay oo keliya dadaalna way ka ahayd, tabardarri markaas dowladeed oo jirtayna way jirtay oo daciif ah, oo runtii dowladda Kenya ay aad iyo aad ugu qabeen baahi in ay arrimaha qaar kala shaqayso.
Iyo aqoon darro xagga shuruucda iyo badaha ah oo dadkii markaa mas-uuliyiinta ahaa ee haysay dartood ayay maaragtay mistakes u sameeyeen. Ma dhahayo lacag bay qaateen sida dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin, ma dhahayo dowladda Kenya ayaa soo dirsatay, laakiin waxaan leeyahay waxay isku dayeen oo ay bilaabeen in ay ka hadlaan baddeeni. Haddayna ka hadli lahayna de wax way yeelan lahaayeenba. Ayagaa ugu horreeyey inay dhahaan 2000 gashay. Hadalkii ugu horreeyey oo dowladda Soomaaliyeed ka soo baxa wuxuu bilowday 2009. Intaa ka horreysay oo dhan cid ka hadashay ma jirin. So they deserve, I think, to inay credit ku leeyihiin inay ka hadlaan oo ay muujiyaanba horta in dhulkeennii maqan yahay, in baddeenii maqan tahay inay muujiyaan. Muujinaysaa dadkii xataa saxiixay baa ka mid ahaa ama u ololeynaya in la saxiixo ayaa baarlamanka ka mid ahaa. At the same time na diiday markay arkeen waxa ku qoran. Shakhsiyaad waa laga yaabaa inay interest gaara ku jirto shakhsiyaad, laakiin dowlad ahaan maya. Waad ogtihiin international treatieska ama conventionska ama dowladdu dowladaha kale ay la gasho sharci ma aha ilaa baarlamanka waddankaasi ay ratification ku sameeyaan oo ansixiyaan. Baarlamanka hadduu diido waa la diiday, hadduu ansixiyana wuu ansixay, markaasuu international treaty noqonaya. Kan MOU ba ahaaba maba ahayn treaty iyo convention iyo midna ma ahayn. Memorandum of understanding, yani isfaham in laga wada hadlo. Labada dowlad waxay isku afgarteen in laga wada hadlo muranka siyaasadeed, muranka badeed ee ka dhexeeya. Taas ma dhul baa lagu bixiyey? No. See loo dhihi karaa waaye in laga wada hadlo? Waaba la haystaa, maxaa loo dhihi waaye? Waaba la haystaa, war dhulkayga iga bax waa laleeyahay. Ay may aan wada hadalno, waa imaanaysaa. So I think they have right inay dhahaan why mistakes iyo khaladaad qaanuuni ah markii aan akhrinay yani kasoo baxaya way jiraan, laakiin waa wax burburay waay. Exactly, mar hadduu baarlamanka diiday, it's the end of story. Marka kaas wax qiimaa ma yeelanin. Kenyana sidii bay ugu sii jirtay. Dowladda Soomaaliyeedna qoraal MOU gaas ku diidayso ayuu baarlamanka go-aankiisa ayay United Nationka u direen, halkaasuu ku baaba'ay. Maxaa hadda nooleeyey? Su-aasha imaanaysa waxaa waaye, maxaa hadda nooleeyey in dacwad la gudbiyo? Maxaa hadda keenay haddana? Waxaa keenay sidii bay badda ugu jiraan, sidii bay kambaniyaasha ugu jiraan. Ma ka aamusaynaa? Muu daynaynaa? Ma kala heshiinaynaa? Ma awoodnaa inaan dabaabaad iyo diyaarada inta ku kicino aan xoog uga qabsano? The only option aan haysano waxa waaye in aan International Court of Justice ama maxkamadda caalamiga aan ka dacweyno. That's the only option aan nagu heli karno Soomaaliya haddaan nahay.
Baa umahadsan tahay xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir oo ka hadlahayay arrinta badda. Waan jeclaa inaan idiin dhamaystiro, laakiin waqtiga ciriiri igu ah. Arrimo badan buu ka hadlay. Dabcan markii uu London yimid oo uu jaaliyadda la hadlahayana, as Horn Cable ahaan diyaar baanu ahayn, halkaas waa joogna. Muuqaalkan xuquuqdiisa waxaa iska leh Maraykanka hadda Deeqasona oo wariye ah oo joogta magaalada Columbus, Ohio. Aad baan uga mahad celinaya. Dabcan waxaa arrintan London markuu joogay uu kusii daray inuu kalsooni ku qabo inay ku guuleysanayaan maxkamadda halkaasi ka socota, laakiin wuxuu walwal ka muujiyey oo walwal aada u ballaaran ka muujiyey dhanka qarashaadka ku bixi kara haddii qareemo ama law firm hay-adaha loo qabto dacwaddan. Dabcan taas oo uu ku sheegay, dabcan oo aada nooga naxis uu ku sheegay, waxay qaadan karaan saacadiiba $1000 each hours. Marka waa arrin culus haddii qareemo badan oo xoog leh loo qabanayo arrintan. Aan kusoo noqdo madasha iyo weliba martideeda sharafta leh. Dabcan abukaata ma ku jirtaa? Abukaata Tolman, qareen Tolman, way maqashaa baan filaya. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Tolman, mar labaad kusoo dhawow adoo raalliga ah weliba oo qadka ku jiray intaasi aad baan kaaga mahad celinayaa. Abukaata Tolman, Waxaa la sheegaa in guddiga qaadi doona dacwadda uu ka mid yahay xubnaha guddiga shaksi ka soo jeeda dalka Kenya. Dacwad qaadkuna wuxuu ku dhexeeyaa badda Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kale marka la fiiriyo, xubin muhiima sanadkii la soo dhaafay loo magacaabay maxkamadaasi oo ah guddoomiye ku-xigeen oo shaksi ka soo jeeda Soomaaliya. Dacwaddaas iyo markaad isbarbar dhigto labadan xubnood oo labada dhanba ka tirsan, maxay kula muuqan kartaa dacwaddaas?
Waxaan u malaynayaa ninkaas saaxiibkaa ugu horreeyo hadlayay wuxuu sheegay inta hay'adoodii intaas ma taqaannaa qareen iyo garyaqaano oo Kenya ay hoos ordayso oo isu keentay ilaa iyo Commonwealth xataa uu gacan ku siinaya. Marka waxaad weligaa ku tala gashaa, Soomaaliya waa waddan muslima oo Afrikaan oo iska miskiina oo haddana ma taqaannaa weliba ma taqaannaa yaabahan hadda le ka soo kabanaya sokeeyo soo nuxur tiray, soo nuxur tiray. Kenya saaxiibadeeda waxa weeye Africa maahane, Africa keliya maaha, Yurub ay nooga saaxiib badan tahay oo wadamada horumarsan oo dhan Kenya iyo Soomaaliya oo is haysta arkaa Kenya iyo xaggeeda ka safan yihiin. Ayaan annaga lafteeda waxaa nagula taliyey dacwad inaan geyno waa Norway. Norway oo shirkadaha badda shidaalka baarayo waa Norwegian, Norway baa iskale. Isla iyadii baa haddana Kenyana la socoto, annagana nala socoto oo nale geeya dacwad maxkamaddaas. Maxkamaddii dacwadda aan geysay waxaa qortay Norway ayaa qortay, siday rabtay loo qortay. Waxay ka tagtay aysan ku darin in heshiiskan ku-meelgaarka ah memorandum of understanding Kenya ay dood ka dhiganayso inuu baarlamaankeena hadda ka hor tirtiray oo null and void laga soo qaaday. Dacwada kuma xusna oo Soomaaliya ay qortay. Maxaa yeelay Norway waxay ku samaynaysaa abuur yar oo dacwada dacwana aan ahayn oo nuxur aan lahayn oo si sahal ahanaati lagu qaadi karo. Marka dacwada munaasaba ma in meesha la geeyo. Waxaana ku sheegayaa qodob weyn oo sharci ah oo dacwadaasi ay khilaafayso oo dacwadoo dhanna null and void iyada lafteeda ka dhigayso. Waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya xaqba uma aysan lahayn dacwad inay furaan oo badda Soomaaliya ku saabsan. Maxaa yeelay baarlamaanka qaraarka uu ku buriyey heshiiskii lala galay Kenya wuxuu ka koobnaa lix qodob, iyadoo kooban baan kuu sheegaya. Qodob koowaad, in lagu dhaqmo sharciga badda Soomaaliyeed ee soo baxay 1988-dii, in hay'adda dastuurka iyo ku-meelgaarka ah ee dalka sida madaxweynaha, baarlamaanka, xukuumadda aysan awood u lahayn inay wax ka bedelaan ama dib u eegis ama ka wada xaajood ku sameeyaan xuduudda badda Soomaaliyeed. Haddii dacwad marka aad geyso, ka wada xaajoodka waad gashay. Marka uma banaaneen inay tagaan, awood uma lahayn. Baarlamaankii sharci baarlamaanka u soo dejiyey oo Soomaaliya ay leedahay ayaa ka mamnuucay xukuumadda, madaxweynaheeda, xukuumaddeeda, baarlamaankeeda dacwadda badda inay ka gasho dacwad ama dood. Marka dacwadda geynteeda ayaa xaaraan ahayd. Waxaa kaleeto la laalay dhammaan heshiisyadii lala galay iyo afgaradii dowladaha dariska iyo hay'adaha caalamiga oo dhan waa la laalay. Baarlamaanka yaa dariishada ka tuuray. Wuxuu haddana sii leeyahay ma taqaannaa amarkaas ama qaraarkaas baarlamaanka wuxuu leeyahay fal kasta oo wax loogu dhimayo xuduudda Jamhuuriyadda Soomaaliya, beriga, badda iyo hawada sare ee Soomaaliya waxaa loo aqoonsanayaa duulaan bareera oo lagu soo qaaday madax banaanida iyo siyaasadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kii marka ugu horeysay u saxeexay Kenya, u saxeexay baddeenna waa Cumar Cabdirashiide. Isagii baa hadda la soo celiyo prime minister ku ahba ninka badda gaday Hadda kor laga qaaday prime ministernimadii ayaa mar labaad la soo celiyey. Waa markii ugu horreysay hal qof oo laba jeer ra-iisul wasaare uu ka noqdo Soomaaliya, waa markii ugu horreysay. Amoor yaab la weeye. Anigu waxaa la yidhahdaa ina bacda dhanni ismun, malaha qaarkii waa iska dembi, laakiin kolley malaha xaaraan lagama dhigin. Anigu haddii aan fikir waxaan tiri ninkan prime ministerka Soomaaliyeed Cabdirashiid oo hadda ka hore badda u saxeexay Kenya, maxaa loo soo celiyey? Shaki weyn baa meesha iga galay.
Aad baa umahadsan tahay.
Laakiin hadalka oo kooban waxa weeye uu kusoo kobay.
Adoo raalli ah.
Ninka la geeyey dacwadaas oo la geeyey Hague la geeyey oo Soomaaliya diiday waa xaaraan, maxaa yeelay sharciga Soomaaliyeed oo baarlamaanka marsiiyey sharciyada ayuu ka dhimaanaya.
Abukate, abukate. Abukate, adoo raalliya, waxaan rabaa su-aal yar inaan ku weydiiyo ood soo koobto, adoo raalliya weliba soona koobto. Cumar Cabdirashiid baa afka ku dhufatay, waxaa tiri ra-iisul wasaare markaas ahaa. Waa run, xilligii badda murankeeda bilaabanaya ra-iisul wasaare ahaa, laakiin Cumar Cabdirashiid markii golay baarlamaanka kumeel gaarka ah uu diiday, wax qalalaaso kalaa iyo arrimahaasi ma samayn. Dabcan si qaldan buuna heshiiskaas u dhaca, asba wuu qiray. Dabcan soo lama oran karo dee mistake markuu madaxda ahaa dhacay buu ahaa, laakiin wuxuu isagu riixahayay ma ahayn arrintan?
Waa su-aal meesha ku jirta, laakiin waxaad fiirisaa Soomaaliya waxay leedahay boqolaal iyo boqolaal ruux oo jagada prime ministerka u qalma oo aan lagu eedayn, gamale lagu sakadba yeelaynin, oo dhahaya gamale dhahaya ninkan hadda qoobadii Soomaaliyeed Kenya u saxeexay qaladkaas, ninkani inuu maalinta haddana barlama inuu mar kaleeto u noqdo
Gabagabadaada ugu dambaysay dardaarankaaga, abukate.
prime minister, waxyaab la wey.
Abukate, adoo raalli qadkaan isticmaalayaa, sidaad nooga qayb qaatay barnaamijka aad baan kaa mahad celinayaa. Dardaarankaaga ugu dambeeya adoo soo koobaya, fadlan.
Waxa weeye Soomaaliya ha ogaato baddeed in weerar lagu yahay, madaxda hadda jirtana daacadnimadooda aniga mugdiya iga jira. Inaan qaldanahay waa iska suurtagal, laakiin waxba loo iskaashaday oo mugdi ah iga jira. Waxay u arkay meesha in la leeyahay war wixii noo cadaysmi karo oo aan kaash ka dhigan karno, kaashkan ka dhigano, aan cadaysano, bad ha ahaato, cid ha ahaato, dhul ha ahaato. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya soo kac, qabiilkani waxaad adiga isku haysatiin kana xoog badan iyo kana taga badan, macna intaad ku maqan tihiin yaa baddii iyo danihiin iyo madax banaanadiinii halis la geliyey. Maanta dowladihii dariska ahaa oo cadowga ahaa oo NFD ka haystay oo Soomaali Galbeed ka haystay ayaa ciidamadooda xudunta kugu fadhiyaan. Soomaaliya waxaad ku hadashay maalin, waxaad ku hadashaa maalmo kugu fura horta xoree taasuu yidhi saalkii. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, garyaqaan Tolman oo ku sugan dalka Maraykanka. Dabcan arrimahana aada xoogaa lagu ah ula socday. Waa kaaga mahad celinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Aad baad u mahadsan tahay, garyaqaan. Aan kusoo noqdo madasha. Dabcan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalihii aan weydiiyey qaar ka mid a abukate Tolman. Dabcan waxaa la sheegaa, su-aashaas wuu ka booda abukato, fadlan in la dul istaagana waa u baahan tahay. Guddiga dacwadda qaadaya waxaa ku jira xubin ragga wax qaadaya dalka Kenya u dhalatay, u dhashay. Dabcan dhowaana maxkamadaas waxaa loo magacaabay ku-xigeen nin ka soo jeeda asal ahaan Soomaali. Markaa isbarbar dhigto iyo dacwada taalla, bal isku fiiri, kalsooni intee leeg baa laga qabi karaa baa isleedahay?
Duran, horta waxa weeyaan way kala duwan yihiin labada arrimood. Ninkan Kenyaatiga ah wuxuu ku jiraa guddiga la yidhaahdo UNCLOS, waa guddiga calaamadeynta, waa guddiga dowladda Soomaaliya miiska u garaacay, albaabka u garaacayay oo lahaa haddiina soo gudbisan baddiina calaamadeyntiinnii, haddiina soo gudbisan waxa weeyaan baddiina Soomaaliya waa weynaysaa. Guddigaas ayuu ku jiray ninkani. Guddigaas arrintaasay u leedahay raad u fiiri. Guddigaasi wuxuu bedelay ninkaasi Kenyaatiga oo la yidhaahdo Samuel Njiwa, nin u dhashay waddanka Norway oo la yidhaahdo Henrik Berg, oo ilaa 1997-dii guddigaas ku jiray, haddeertaan ah ragga Kenya la diyaariyey calaamadeynta baa ninkaas kursiga oo kacay. Okay, hay-addii marka calaamadeynta U qaabilsaneyd oo Soomaalida dedejinaysay oo cagaha u cagajuglaynaysay ayuu horta ninka Kenyaatiga ku jiraa. Guddiga go'aanka gaaraya kuma jiro. Guddiga go'aanka gaaraya waxaa ku jira ninka Soomaaliga ah oo madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda ka ah ayaa ku jira, oo xaakim ah oo ilaa 2008-dii maxkamadda xaakim ka ahaa ayaa guddiga ku jira. Laakiin awood mileeya meesha ku jirta? Awooddiisa horta waa xaakim ka mid ah maxkamadda ICJ ee fadhigeedu yahay Heeg, waa madaxweyne ku-xigeenka, guddiguna ka mid yahay, maxkamaddu wax ka qaadaya. Kenya ayaa waxay dhihi kartaa marka qof Soomaaliya meesha ku jira oo madaxweyne ku-xigeen ka ah maxkamaddii, waxaan u baahannahay in arrintaasi aan wax ka samayno. Waxay samayn kartaa in la sameeyo inuusan ku yeelan cod oo la yidhaahdo ma taqaannaa suspend la yidhaahdo, yacni laga saaro arrintaas marka laga doodayo, iyo in Kenya ay soo dirsato qof khabiir ah oo miiska soo fadhiista oo Kenya matalaya, bacdamaa Soomaali qof Soomaaliya uu ku jira meesha, ninka la yidhaahdo Cabdulqawi Axmed Yuusuf oo ilaa ma taqaannaa February loo doortay madaxweyne ku-xigeenka. Marka halkaas bay horta arrintu noqonaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ku istaago. Ninka Kenyaatiga ah waa ninka diyaariyey, waxaana ka diyaariyey aabbihii hooyana u ahaa heshiiskii la yidhahdo isafgaradka dowladda Soomaaliya ee madaxweynaha oo ka ahaa Sheekh Shariif, Cumar Cabdirashiidna ra'iisul wasaaraha ka ahaa, uuna saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xilligaasi ma taqaannaa Nairobi kula saxiixay heshiiskaas. Ninkii soo alifay wey ninkani. Waxaa marka isweydiin leh oo aan rabaa wax yar inaan ku sii faahfaahiyo si dadku waxay u fahmaan sababta Norway ay arrintan ugu lug leedahay. Norway 1983-dii ayay badda Soomaaliya waxay ku samaysay sahmis shidaal batrool hay'ad iska lahayd. 10 milyan lacag ah oo dollar bay dowladda Norway u qoondaysay in Soomaaliya shidaalka laga baaro Baraawo ilaa Raas Kamboni. Arrintaasi waxaa heshiiska la galay Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariisto, oo xilligaas Scandinavianka ahaa, safiir u ahaa, ayaa dowladda Norway ka soo dhameeyey arrintaas. Arrintii oo bartanka maraysa, ma waxay ka timid shirkadihii Maraykanka culays saarayay, ayaa la joojiyey arrintii. 2 sano ayuu socday baaritaanku. Lacagtii waxay dowladda bixisay ilaa ma hubo inay 2 milyan ahayd, inay 8 milyan ahayd. Lacagtii bay qaar bixisay dowladda Norway. Markii la isku qabsaday oo ay aragtay sahanka shidaal, gaar ahaan shidaalka batroolka, ma taqaannaa gaaska dabiiciga ah inuu ku badan yahay xeebtaas, ayay joojisay, waa laga saaray. Marka dowladda Norway waxay og tahay horta meeshaas wax ku jiray og tahay, oo shirkadaheedii ayaa baaritaankaas sameeyey, cid kale ma sameyn, Conoco iyo Philips iyo
Adoo ku darsanaya raad lahow, xeeralyaha wuxuu ka hadlay, xeeralyaha Axmed Cali Daahir wuxuu ka hadlay in dowladda Norway xataa sanadkii 2005-tii mar la yidhi cabiraadda ha la soo gudbiyo oo Soomaaliya aysan awood u lahayn in maaragtay arrintaas Walad Cabdalla uu kala kaashaday oo maaragtay Norway ay on time ku geysay arrinta ayada ahayd. Norway xaggana waa ku jirtaa xagga see arrintaas marka.
Annaga Norway Soomaalida way dagtay, khiyaanayna ku samaysay. Waxayna u samaynaysaa Kenya ayay waxay ka leedahay xiriir aada u fiican. Soomaalida way sugaysay, dan bay ka leedahay Soomaalida, waxay sugaysay in Soomaalidu ay dowlad dhisato oo dowlad noqoto, way socon weyday. Kenya marka u fududaatay, markay u fududaatay Kenya, saan kuu sheegay, Norway waxay khibrad u leedahay dacwadaha badda oo waxay ka guuleystay Norway, waxay ka guuleystay Ruushka. Marka waxay u samaysay marka Kenyaatiga u fududaysay inay duulaan la qaado. Kenyaatigu marka waxaa xanibhayay sharciga la yidhahdo law number 37 oo badda Soomaaliya 200 oo mayl ku taagnaa oo territorial seaga Soomaaliya aqoonsan. Waxaana marka waa loo mari karin. Ka soo qaad Soomaaliya oon dowlad lahayn oo burbursan ayaa Qaramada Midoobay waxay soo saaraysay qaraaro. Qaraarka la yidhahdo 1814 2008-dii buu soo baxay, 1816 wuxuu soo baxay 2008-dii, 1838 oo soo baxay 2008, 1846 oo soo baxay 2008, 1851 2008-dii soo baxay. Dhammaan waxay ka hadlayeen territorial seaga. Waxay lahaayeen madax bannaanida Soomaaliya ha la ilaaliyo, badda Soomaaliya ha la ilaaliyo. Badda marka maxaa lagu jaangooyey? Waxaa lagu jaangooyey xeerkii badda ee dowladda Soomaaliya ay dhistay 1972-dii ayay Kenya mari weyday. Kenya marka waxay rabtay meel ay wax ka bilowdo. Soomaalidu si kale u tiraahdaa, laakiin anigu si kale aan u leeyahay. Nin baa waxaa nin waalan baa waxaa rati la saaray, markaasaa ratigii buubay, markaasuu yidhi waa sidaan rabay. Dadka Soomaaliya laakiin qaarkood waxay dhihi karaan si kale u dhigaan, oo waxaa dhici karta wixii xun baxaawaa in la yidhahdo iyadoo la kala ma taqaannaa dhinaca dumarka iyo ragga, maamahayooyinka xagga dumarka loo badiyo.
Anugu marka waxaan leeyahay, laakiin nin odaya wuxuu yidhi ratigii waa sidaan rabay buu yidhi. Kenya marka sidaan rabay waxay u dhacday 2009kii, ilaa dowlad Soomaaliyeed oo muran gelisay. Waxaan ku diidanahay, kaga soo horjeedaa xeeraryaha Axmed wuxuu yidhi baddii Soomaaliya anagu muran maana gelin, waana ku qabsaday. Maya, dowlad Soomaaliyeed oo jirtaad gelisay muranka oo tiri heshiis is-afgaradaan gelaynaa. Waxaa kaloo kasii dambeeyey dowladdan hadda cusub, wasiirka arrimaha dibadda Fawziya iyo wasiirka kaloo arrimaha dibadda Kenya Aamina ayaa heshiiskaasi mid lamida ku saxiixday Nairobi oo is-afgarada, inkastoo la dhaliilay oo la diiday. Marka madaxda Soomaalida ayaad moodaa in aysan wax aysan u diyaar garoobin ay sameeyaan. Okay, Soomaalida marka waxaa la yidhi soo gudbista badda calaamadeynta, muddaa loo qabtay 2009.
Waxaan rabaa adoo raalli ah.
Iga raalli waxaa rabaa meesha ka timid arrintan in la calaamadeeyo meesha ka timid. UNCLOS baa waxay tiri haddiina soo gudbisan bad baa dhumanaysaan. Okay, wadamaha jira adduunka oo United Nationka aqoonsadeen oo yidhaahdeen baddooda lama faragelin karo, Peru sidaan hore u sheego kale. Soomaalida waxaa la rabaa inay tiraahdo war annagu UN-ka la hadasho, waddan burbursan baan nahay, kala qaybsan baan nahay, dagaal 25 sano ku jiraan nahay, awood uma lihin, mana samayn karno, baarlamaan iyo cod buuxo qofka Soomaaligaana uu leeyahay awood uma lihin arrintaas, badda anagoo geli mayno, baddaanan calaamadeyn mahayo, 200 oo mayl baanu leenahay, labadaas boqol oo mayl baan ku adkaysanaynaa ayaa laga raba Soomaalida. Laakiin
Waxaan rabaa su-aal inaan intaa kaa weydiyo adoo raalliya si dadka u fahmo. Waxaan rabaa Cadnaan inuu ii saaro muuqaalka badda ah. Dabcan si bal dadka uu u fahmo. Baddi waa taasaa. Badda Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa 3333 mayl guud ahaan Somaliland marka lagu daro Badda guud ahaan ama tancas.
333 kilomitir.
Baddan oo la leeyahay 12 mayl iyo maaragtay 200 oo mayl iyo la leeyahay, ma badda oo dhan baa tan Kenya aan usoo noqono. Cabiraadda baddan la leeyahay ee 12-ka mayl iyo 200 oo mayl iyo 350 mayl, ma guud ahaan baddii oo dhan baa Soomaaliya baddeedii oo dhan baa arrintaas?
Waa mahadsantahay Dura. Horta anigu qabiir badeed ma ahay, laakiin waxaan ku sameeyey research badan baan waxaan ku sameeyey cilmi baaris badan baan ku sameeyey, wax badan baan u dabagalay arrintan. Runtii wax badan baan waqti badan geliyey, waqti badanna siiyey. Meesha la isku haysto waa inta goobaabintaas ku jirto oo mataqaanaa Oo jaallaha ah ayaa la isku haystaa Soomaalidu.
Saddexagalka. Laakiin xeeraliyuhu wuxuu sheegaya, adoo raalliya, hadda 116,000 oo kilomitir oo square ku taalla halkan, laakiin way ka badan tahay sida xeeraliyuhu sheegay. Wuxuu sheegay 132,000 oo kilomitir oo square ah.
Waxay ka timid Kenya 38,000 markii hore sheegata. Markii horeba bay heshiiskii ugu horreeyey oo dowladdii 2009kii jirtay ay la gashay 38,000 buu ahaa.
Waayo, sii wad.
Waxay Wax adiga raalli.
Calaamadda kore. Waa cabirkeena calaamadda.
Waxay aragtay inay Soomaalidu si jilicsan tahay, way ku sii darsatay.
Way sii kordhisay.
Kii ugu dambeeyey oo May 2014kii ay gudbistay baa 132,000 ah.
Okay.
Marka meeshaas jaalaha inta u dhaxaysa inta la isku haystaa, waana dhul hodan ah oo la aaminsan yahay inuu ku jiro block ceelal shidaal ay ku jiraan, gaar ahaan gaaska dabiiciga oo Qatar hadda waddanka adduunka ugu dhaqaalaha badan shidaalkiisa oo kale ku jira. Okay, xuduuddeena Soomaaliya sidaad u jeedid, qaybtan soke 1967dii ayaa dowladda Soomaaliya dastuurkeeda ku calaamadaysay in dhigtaas annagu aan leenahay.
Dhigtaas oo dirtada ah oo calaamadda guduudka ahi xigta.
Dhigta May, tan kale.
Okay, tan kale.
Hooseysa oo Kenya soo xigta.
Haye.
Kenya marka waxay ku doodeysaa meesha anagu dhigteenna ay saas u toosan tahay ayaa waxay leedahay dhigtu ha la leeciyo oo meesha calaamadda guduud soo fadhiisanaysa wixii ka sheega Soomaalidu leedahay annagaa intaan iska leh. Okay, Soomaalidu marka heshiis waxay gudbistay dhulkii bay calaamadaystay, Soomaalidu way gudbisatay, intaan ayay waxaa ku qortay disputed area. Mushkiladda meesha ka timid taas wey. Baarlamaankii Soomaaliyana fasax buu ahaa, lama horgeyn, golihii wasiirada lama horgeyn.
Hadda marka maxkamadda loo gudbinaya caalamiga.
Maya, laba arrimood bay kala ahaayeen. UNCLOS waxay ka rabtay Soomaaliya iyo Kenya iyo dowladaha xeebaha leh inay soo gudbistaan baddooda, calaamadeystaan, ay soo gudbistaan. Soomaalidu marka kumaysan adkaysan 200 oo mayl oo badayd inaa territorial seaga kumaydka adkaysan. Waxay qaateen EEZ waxa la yidhaahdo. EEZ-kii ayaa laba intaan hadda calaamadaysan oo aan shaashadda ka arkaynay ayay waxay ku qortay disputed area. Waa la arki karaa warqaddii madaxweynuhu uu gudbiyey, pageka 37aad bay ku jirtaa. Waxaa la rabaa marka Yeman ayaan ku qabsanay dhulkeedii oo Sokotro iyo inkastoo dhul Soomaalida ay inta badan aanu aaminsanayn dhulkeena inuu yahay. Yeman isla markaas waxay u gudbisay Qaramada Midoobay dacwo ay leedahay Soomaalidii dhulkeenii bay sheegatay, hanagala qabto.
Maxaa adigu Yeman ka rabtaa? Yeman wax kuguma haysatee, ninkan wax kugu qabsaday ma ilaa Mombaasa ku qabsatid? Ilin hadhowtid waxaa imaanaysa war hala kala duwo, meydka noo kala qaada imaanaysa, maogta? Laakiin waxaa lagu hadda lagu dagaalamahaya oo dacwaddu ka jirtaa, Kenya marna khasaare ma qabto. Haddii dacwadda Kenya laga guulaysto, Soomaalida baddeedii ayay xagsatay. Haddii Soomaalida guulaystana, 97% baddii Soomaaliyeed ayaa halkaas ku maqan. Su-aashaadii marka ahayd 200 oo mayl, okay, 200 oo mayl waa meeshaas hadda aan ka calaamadeynay ilaa xuduudda Jabuuti ilaa Yeman ayaa 200 marka dhir ma aha.
Badda oo dhan waaye.
Waa badda, yani saas ballacii saas ah baa laga hadlaya. Okay, Soomaalidu marka waxay ku doodaysay 200 oo mayl oo territorial sea ah, laakiin 200 oo mayl oo EEZ ma lahayn. Heshiiska hadda dowladdu ay gudbisatay EEZ-ka ay aqoonsatay. EEZ-ka marka muxuu yahay? Waa aag dhaqaale. EEZ-ka wuxuu siinayaa in Soomaalidu ay ka tanaasushay dhulkii 200 oo mayl ahayd oo ay lahayd, 12 mayl buu kusoo reebay EEZ-ku.
Laakiin xeeralaya hadda markuu sharaxayo, wuxuu u sharaxayaa inay saddex kategori kale yihiin: 12 mayl oo waxoo dhan adigu aad leedahay, 200 oo mayl oo hawada aadan lahayn laakiin wax khayraad ku jira aad leedahay, 350 mayl oo aadan hawada lahayn, adiguna aadan badda keligaa lahayn, laakiin hoostiisa waxa ku jira aad adigu leedahay.
Waa arrin aad u fiican.
Saddexdaa qaybood baa loo kala saaray.
Waa arrin aad u fiican. Okay, 200 oo mayl ayaad lahayd oo hawada iyo dhulka iyo badda aad lahayd, maxaa 12 mayl ku rabtaa marka? Adduunka ma waxbaa la kororsadaa mise waxbaa la yareeyaa? Dowladda Soomaaliya oo xeraalyuhu ka mid yahay 200 oo mayl ay noo 12-ka mayl bay noo qoondeeyeen. 12-kaas mayl ayaan leenahay. 12-ka mayl waxa weye waa dhulbadeed, waa dhul adigu iska leedahay, kalluumaysigiisa, khayraadkiisa.
Laakiin Mawlid, Adoo raalli ah.
wax walba. Iga raallaho. Waxaa jirta marka 12-kaas mayl waxaa ka sii dheer 24 mayl oo la yidhaha contiguous zone baa jira. Waa aag intoo kale sidoo kale amaamushid. 176-da kale oo dhulkii Soomaaliyada oo adduunku aqoonsanaa adaa maamulaya oo iska leh, khayraadka kala soo bixi karta, laakiin maraakiibta gooshiisa ma lihid. Fiilooyinka badda waa dhigan karaa oo keebelada korontada, waxaan dhihi lahaa telefoonada waa la dhigan karaa. Waxaa kaloo dhigan karaa pipeline-ka oo mataqaanaa ii sheeg la yidhaahdo dhuumaha saliidda qaada waa la dhigan karaa. Okay, marka baddiina muran baa ku jirta oo muran baa galay. 200 oo mayl oo Soomaali lahaydna waa soo koobtay. Marka maxaa la rabay? UNCLOS waxay ogoshahay 200 oo mayl haddaad soo gudbisatay inaad 150 kale aad leedahay oo continental shelf la yidhahdo, qalfof qaaradeedka, waa dhulka hoos sii gelaya. 350 mayl baan marka annagu xaq u lahayn. Maxaa keenay 12 mayl oo u muuqata Boosaaso, oo u muuqata Berbera, oo u muuqata Kismaayo, oo u muuqata Baraawe inaynu isku soo koobnay? Micnaheedu waxay tahay 12-ka mayl wixii dhaafsiisan cid kastaa mari karta, cid kastaa waxay rabta ka samaysan karta. Sababta loo sameeyana kuu sheegaya.
Adoo soo koobaa fadlan, waa goosanaynaa barnaamijka adoo raalli.
Sababta loo sameeyey waxay tahay afar iyo 20 sano ayaa badda Soomaaliya waxaa lagu sameynayay in sun lagu daadiyo, in khayraadkeeda la daldasho oo kalluumaysiga. Laba burcadeed baa ka jirta badda Soomaaliya, burcadbadeed Soomaaliya iyo burcadbadeed kale oo wadamada Midowga Yurub ay u badan yihiin oo badda Soomaaliya ay ka gurtaan kalluun. 300 oo milyan baa lagu qiyaasaa sanadkii inayna ku weyn halkaas. Dad dhalinyaro Soomaaliya oo burcadbadeed qaarkood yihiin, qaarna kalluumaysi yihiin baa la dilay. Si aan la isugu soo raacan ayaa la rabaa in la yidhaahdo Soomaalidu intaasna dowlad ma lahayn, xeerkaa maysa soo gudbisan, 200 oo mayl bay leedahay baa la calaamaday EEZ ka ahayd. 12-kaas mayl ayayna arrintu ku eg tahay. Wixii dhaca layskuma haysto, wixii sun la daadiyey, wixii bad la gurtay, wixii dad lagu laayay layskuma haysto. Okay, nin walba oo Soomaaliya oo mas-uul ah oo arrintaasi xil ka saaran yahay qiyaamo qaran ayuu ku kacaya haddii qaadaan. Waxay u furan tahay xalka u soo jeesan doonaa.
Oo soo noqon doona haddii la yidhahdo. Dabcan barnaamijka waad intiini la socotay, waa maqlayseen. Qadka taleefonkan hadda fiirinaya, bogga Facebookna waa fiirinaya. Fadlan waxaan idinka codsanayaa qofkii waaye aragnimo u leh arrintan aan ka hadlayno iyo bulshadan wax ugu kordhin kara, ama waaye aragnimo u leh ama aqoon u leh, baa wanaagsan inuu barnaamijkan nagala qayb qaato. Barnaamijkan ma aha barnaamij waxay ila tahay inta badan u badan, waa barnaamij looga doodahayo xog ururin iyo weliba su'aalo haddii aad qabtaan. Arrintaas ayaan barnaamijka aad u jeclaan lahaa. Haddii aadan hayn wax waaye aragnimoa ama aqoon aadan u lahayn ama aadan su'aalo muhiima soo dhiibi karin, fadlan waxaan ka codsanaynaa inaadan ka buuxin dadka aqoonta u leh. Aad baa umahadsantihi. Qofka ugu horreya waa soo dhaweynaa. Halo, may maqashaa? Halo.
ها.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Soo dhawow walaalow, magacaagii meeshaa ka soo hadlaysa, adoo weliba aaladda hortaada iska gaabinahaya, iyo haddii aad barnaamijka la socoto waxaad ku darayso.
Walaal, magacaygu waxaa la yihahdaa Axmed Xasan Bilaala la yihahdaa, waxaan ka soo hadlayaa Sweden.
Magacaaga Maxamed miyaad tiri?
Axmed Xasan.
Axmed, soo dhawow Axmed, hadalkan kor u qaad wax yar adoo raalliya, yara daciif buu igu yahay.
Durar, waan ku salaamay adiga iyo injineerka meesha kula fadhiya iyo looyarka iyo dhammaan shaqaalaha Horn Cable TV.
Soo dhawow.
Su-aashaydu waxa weeye, bal horta markuu dal uu ka doodayo dhulkiisa marka lagu qabsado, dee waxay la tahay dee dal xor ah ka doodo dhulkiisa ama dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaad moodaa Soomaalidu waxoogaa waxaa ka yar qasan iyadii oo dowladdu jirtaba ahayn oo aan ishaysanin oo ay dalkiiba uunan xor ahayn, maanta in badii la dhex galo, taasu dee xoogaa aragti gaaban bay ila yar tahay anigu. Oo dee Soomaaliya maanta iyadii baaba la haystaaba. Tusaale maanta daynu u soo qaadano dalkeena, xaqiiqata run markaan isu sheegno, dee saraakiil UNISOM oo ama reer Yurub ha noqdaan ama ha noqdaan Afrikaan oo xalana fadhiya oo dalkii haysta dalku. Laakiin maanta dal xora ma aho. Ninka madaxweynaha ka ahayna waxa weeye dee Xamar ma dhaafsano, waynu soognahay. Baarlamaanka aynu samaysanayna odayaashu inoo soo sameeyeen waa baarlamaan aan wada aragno oo maalin walba nin walba hoteelka wuxuu ku seexan lahaa buu ka fikiraya.
Biyo dhacaga muxuu yahay? Biyo dhacaga muxuu yahay?
Biyo dhacaygu wuxuu yahay, yani maanta ma haysano aragti qaran, ma haysano aragti qabiil baynu haysanaa.
Haye,
Markaynu aragti qaran helno aynu dalkeena ka doodna iyo badeenna, laakiin inta ka horeysa waxay ila tahay arrintaas baabkeedaba sideedaba dowladdu ay iska xidhaba.
aad baa umahadsantahay Axmed, waana kaa mahadcelinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dabcan waxaan ka codsanayaa ama dadweynaha dhan ka codsanayaa ciddii aqoon u leh ama waaye aragnimo arrintan aan ka hadlayno inuu dadka u faa'iideeyo, barnaamijkan nagala qayb qaato. Barnaamijkii waxay ila tahayda xoogaa waxaan ka jeclaan lahayn in qofkii muhiim ah oo aqoon u leh barnaamijkan uu nagala qayb qaato.
Hallo.
Halo, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlay, dhegayso Durano.
Waa kuwa ninka hadlaya.
Ninka hadlaaya Cabdi Xoosh weeye. War baan ku siinayaa Soomaali oo dhanna aan rabo inay ku faraxdo, adiguna adiga iyo idaacadaaduba inaad soo waraysataan looyarada aan kuu sheegayo ayaan doonayaa. Looyaradaas Fawsiyadii arrimaha dibadda ayay arkeen iyo aragtay. Dowladda Sacuudiga tiri 20 milyan baanu bixinaynaa, oo 20 milyan bay bixisay. Kiiskan aad ka hadlaysaan, Soomaalidu problemkeedu waxa weeye ayadoon war qabin bay wax walba cirkaa la taftaa ama la gashaa. Arrinta tan dowladdii Maxamed Siyaad oo joogtaa ay ka hadleen nimankan la yidhaaha Kenya. Dabadeedna haddii Soomaaliya iyo Kenya xuduud loo samaynayo waxba kama qabno markuu yihi Maxamed Siyaad, Kenya way carartay. Haddana Sacuudiga oo og Soomaaliya iyo dhaqaala daradeeda iyo qolada gardaradooda ayaa 20 milyan ogolaaday. Looyarada London kula jooga oo kambani weyna ayaana 20-ka milyan Sacuudigu siiyey. Kiiskiina in dib loo dhigo ayay ku mashquulsan yihiin. Waxaad wixii ka dhacay aad weydiinaysaa qofta la yidhaha Fawsiyada oo dibitaatiga ahaa markii hore taranka ahayd arrimaha dibadda, gabar loo soo xisaaro New York joogto iyo looyarada iminka ka wada shaqaynayay. Ninka kan ah xeeraalyaha, aniga Cabdi Xooshow kuu sheegaya, ayaa looyaradu ii direen. Waa la casumay, warqad baa loo diray inuu yimaado oo hoteelkiisa xataa waa la bukangareeyey, ayagoo raba inay la tashadaan oo shaqada la qabto. Ilaa hadda wuu imaan la'yahay. Marka badahana waa caadi oo adduunka o dhan waa laysku qabsaa, laakiin 10 sano iyo 15 sano iyo kiiskoodu badaha ma dhammaadaan, aad bay u dheer tahay. Marka dadka Soomaaliyeed aan ogeyn horta ogeysii inay ogaadaan in kiiska kan looyaro waaweyn oo London degan oo kambani weyna.
Cabdi adoo raalliya, Cabdi adoo raalliya, war khayr laad sheegaysaa. Runtii war khayr laad sheegaysaa. Haddiiba qarash la'aan baa laga cabaadahaya, qarash loo helay. Arrintaa iyadaa dowladdu ma og tahay adigu mise adiga keligaa ayaa og?
Maya, dowladda aniga kule Fawsiye warayso baarlamanka. Maya, aniga keligay ma ogi. Fawsiye soo wasiirka arrimaha dibadda inay ahayd oo dibitaati tahay ma taqaanid? Fawsiyaad wacaysaa, weydiinaysaa, iyadaa la kulantay, annagaa u geynay oo mataqaana aniga rag kale aan la shaqaynaynay, annagaa u geynay looyaradaas. Lacag inaan dowladda Soomaaliya laga rabin ayagaa u sheegay, ayaduna baarlamankaan geynayaa bay tiri.
Waxa keliya dhiman madaxweynaha warqad uu soo qori lahaa iyo ninka la yidhaaho oo hadda ka hadlaya meesha ka soo daynayseen oo xeeryaalyaha oo la casumay oo loo yeero looyaradu u yeereen oo inay u sheegaan oo yidhaha lacagta waxaa bixisay Sacuudiga, adiguna adoo Soomaaliya ka socda baad nagala shaqaynaysaa shaqada, isagiiyaa imaan la madaxweynaha warqadii la rabay inuu soo qoro.
Cabdi Xoosh, Cabdi Xoosh,
Haa,
Cabdi Xoosh, aad baad u mahadsan tahay. Arrin lagu farxo baad ummadda u sheegtay. Dabcan aad baad u mahadsan tahay,
adiga naftaada waan ku kaxaynayaa, looyaradaan kuu geynayaa, warayso inaad waraysataan rabnaa adiga iyo idaacadahan kale oo Soomaalida ahba.
aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay Cabdi Xoosh, waana kaa mahad celinaa. War khayr laad sheegaysaa, waana kaaga mahad celinaya. Aad baa u mahadsan tahay. Dabcan aan madasha kusoo noqdo. Dabcan markii anigu aan halkan kula kulmay xeer ilaaliyaha, runtii aad buu kalsooni ugu qabay arrintan Mawlid, laakiin wuxuu aad uga walwalsanaa dhanka qarashka. Hadda Cabdi Xoosh dhanka qarashkii iyo howluhu maaragtay nagu siyaadiyey. Haddii la helo, haddii howlahaas xataa dib u dhac u dhacaan, maxaa dadka Soomaalida kula hadlaysa? Ilaan waxaan waa wax iyaga u yaalla dowlad iyo shacabba.
Horta waxaan rabaa inaan Cabdi Xushuumaasiya runtii arrin wuxuu noo sheegay runtii dareen leh oo farxad leh. Say u jirtaan waxaan rabnaa inay mataqaanaa ii sheeg wax badan laga fahmo bacdama maxkamaddii ay tahay July ay tahay. Waxaan filaynaa in mataqaanaa arrintaasi dedejinteeda hortaba laga qayb qaato. Arrintan waxaa ugu muhiimsan oo ugu fiican waxay tahay baarlamaanka Soomaaliya intay fariistaan in ay weli ilaahay baarlamaanka Soomaaliya kama uusan hadlin. Gudoomiyaha baarlamaanka oo Norwegian dhalasho Norwegian wata iyo xildhibaanada baarlamaanka Norway qaarkood Norway u badan, waxaan filaya inaysan daacad ka ahayn, raalli ka ahayn arrintan in laga doodo, in dib loo dhigo maxkamadda. Dowladda Soomaaliya hadda waxay xaq u leedahay in dacwadii la laabato, xaq bay u leedahay, way la laaban kartaa. Inkastoo hadda United Nationka loo gudbiyey calaamadeyntii badda Soomaaliya ay gudbistay oo inteeda ay ku sheegatay inay mataqaanaa ay u yeeshay muran ay gelisay. Okay, waxay ku qurxoon tahay kuna habboon tahay dacwadda horta dib in loo dhigo oo baarlamaanka Soomaaliya go'aan gaaro, heshiiska golaha wasiiraduna go'aan gaaraan, ayna yiraahdaan Soomaaliya waxaan aqoonsanaynaa wax alla wixii heshiisyaha maan aqoonsanin, waa dowlad rasmi ah. Baarlamaankii 2009kii Oo kumeel gaar ahaa baa kilkilay adduunyada oo ligligay oo mataqaanaa Kenya indhaha lagaga dhuftay heshiiskeeda.
Oo kumeel gaar ahaa. Ma is leedahay baarlamaankan dabcan waaba ka jiifaaba arrintaas oo dhan, xataa hal maalin ma soo qaadin?
Wuxuu uga jiifaa ayagaa isku mashquulsan, mooshin bay ka fakaraan, wax kale kama fakaraan, waxa danta Soomaalida kama fakaraan. Soomaalidana arrintan waa arrin loogu talagalay in laisku mashquuliyo, maamul goboleedyo, federaal laisku mashquulo. Waxaad ka garan kartaa intii heshiis ee soo baxday oo qaraarada mataqaanaa isha Soomaalida ku saabsanaa, ama roadmap ka ahaado ama kii London ha ahaado ama Kampala Accord ha ahaado, kulligood waxay ku saabsanaa EEZ-ka. Bal maxaa marka qofka Soomaaliga ah oo ragga siyaasiyiinta markii soo baxaan war-saxaafeed communique soo baxayo ama lagu qorhayo, wuxuu fiirinayaa hebel maxaa cayrinahaya, hebel maxaa kaga sadbursan kartaa, laakiin EEZ-ka in laga doodo maba ahaynba. Okay, anaga waxaan ka hadlaynaa political issue aan ka hadlaynaa, arrin siyaasadeed baan ka hadlaynaa. Dib noogu dhiga horta bal waxa la yidhahdaa EEZ-ka iyo arrimahaas dib noogu dhiga. EEZ-ka laftigiisaaba qalad ah in Soomaalida lagu jaangeeyo. Okay, marka waxaa Soomaalida hadda u fura waxa weeye in baarlamaanka horta arrinta dib u dhigo. Dadka Soomaaliyeed qabiirada hadda Cabdi Xoosh uu sheegahaya badankooda sida hadda iiga muuqata aan dhadhansan kara hadalkiisa waa qabiiro ama looyaro ajnabi ah, wax kasta ka suurtoobi kara. Waxaynu leenahay dad qabiiro ah oo Soomaaliyeed oo sharciyadan badaha bartay si fiican u yaqaana, looyaro fiican baa leenahay. Dhaqaale darri baa jirta. Sacuudiga maxaynu uga baahanahay 20 milyan? 2 milyan oo qof oo Soomaaliya oo min $1 iska bixisa waa 2 milyan ayaa ku filan in la helo. Keliya waxay u baahan tahay organisation maamula kiciya dadka. Labadaas milyan ama saddex qof, 3 milyan oo Soomaaliya, kan Soomaalida jooga meesha baadiyaha qofka jooga haddii la $1 keen badii waa lagu difaacaya, diyaar buu yahay. Bal iska dhaaf dadka dibadaha joogay. Okay, $1 maxay ka tiraysaa qof? Ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay marka in tallaabahaas loo qaado. Norway markaan la hoosgelayno dowladda Soomaaliya, madaxweynaha waxaa laga rabay inuu yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed waxaana la ka codsan inaan soo gudbisano badda calaamadeynteeda, dhaqaale dowladdu ma hayso, waxaan codsanaynaa in dadka Soomaaliyeed ula hadlo, kalsooni ku jirto.
Si toos ummadda ula hadlo.
Lacagta emotional lagu bixinayo 2da milyan iyo 4ta milyan iyo waxa kale ordahaya siyaasadda lagu bixinayo baddaa lagu difaaci kara. Walaal, daacad kama nihin arrintan. Waxayna u muuqataa in arrintani ay qayb ka yihiin dad badan, hay'ado badan oo ajnabiya, dowlado ajnabiya, Soomaalida laisku mashquuliyey, madaxa laisku geliyey, ayaga la istusay, dalkiina baylaha ku jiro.
Marka
Aan kusoo noqdo adoo raalli. Dabcan taleefonkana waa ku noqon doonaa, waqti yar baa ii haray, laakiin bogga Facebook dadweyne aad u fara badan baa dareenkooda shacabka kusoo dhiibtay. Wuxuu leeyahay Samiir Rashka Naasir, waxay leedahay Cabdirashiid Jaamac weeyuu leeyahay Rashka jooga Borame, waa salaamayaa daadihiyaha barnaamijka iyo dadka kasoo qayb galay oo dhan dooda looga hadlahayo waxyaabaha aan dheernahay wadamada kale ee Afrikaanka ah. Horta marka hore waan ogeyn in dowladdu gudbisay dacwadda. Dabcan intaas ayaan uga haraynaa, guulna Allah ka keenuu leeyahay. Sidoo kale Cabdiqaadir Diini wuxuu leeyahay: Duraan, magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamuud Diini Caaq, waxaan joogaa buu leeyahay Jarmalka. Duraan, waan idin salaamay adiga iyo martidaba. Soomaalida oo dhan ayay mas-uuliyaddani saaran tahay buu leeyahay badbaadinta baddeenna. Aaway dadkii bartay cilmiga badaha, may fadhiga ka kacaan buu leeyahay. Waa sida hadda Mawlid uu lahaa. Dabcan Suldaan Kayse Cumar wuxuu leeyahay magacaygu waa Suldaan Kayse, waan ku salaamayaa Duraan iyo shaqaalaha TV-ga Horn Cable. Waxay ila tahay buu yidhi Soomaalida baddeedii waa la qaatay, waxaa qaatay Kenya, dhulkiina way u socotaa inay mulkiyad u samaysato siday u samaysatay baddiiba. Ilaahay waan baylahnay, Ilaahay hana soo gargaaru leeyahay. Aan ku xijiyo, magacaygu waa wariye Maxamed Cabdulla Xobar buu yidhi. Anigu waxaan qabaa buu yidhi in dowladda Soomaaliya ay u saarto guddi aqoon-yahano ah oo soo dhiciya xaqa inaga maqan oo ay ugu horeyso arrimaha xadaynta badda Soomaaliya. Dowladdana waxaan kula talin lahaa buu yidhi in ay arrintaasi ka feejignaataan. Wuxuu yidhi Maxamed Jarmal, waa xoogaa wuu ka aragti duwan yahay dadka kale. Maxamed Jarmal wuxuu leeyahay Soomaalidu abaal ma lahan, qaxootigii farada badnaa intaasna loo haymiyey arki waayan, waa kuwa badda ka hadlahaye. Maxamed, qaxootiga Soomaalida oo Kenya ku nool iyo hantidaada badda isku mid maahan. Dabcan waa laba kala gedisan. Hantidaada even 1 inch inaad ka tanaasusho dhulkaaga ma qabo dastuurku. Waayahay, Qaali Dayib wuxuu leeyahay magacaygu waa Qaali Dayib Cali oo jooga Hargeysa. Anigu waxaan odhan lahaa buu yidhi madaxda Soomaaliya inayna ku guuleysan karayn dacwadda, waayo iyagii baaba bilaa tabaabusho ah. Waaye qadka taleefonkan dib u fiirinaya haddii hala yidhahdo. Halo, may maqashaa? Waayahay, Mawlid, dardaarkaa ugu dambeeya, waqtigii baa ahayd.
Dardaarankii waxa weeyaan, Duraan, adoo aada u mahadsan, dadka Soomaaliyeed horta dhulkan waa la wada leeyahay. Qof lagu nacay maayo, dad gaar lagu nacay maayo, gobol gaara yaan lagu nacayn. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayagaa iskale. Waxaa la isku haystaana maaha dhulka Kenya, dhulka Zanzibar maaha, dhulkii Maldivesna maahane, waa baddii Soomaaliyeed ayaa la isku haystaa. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan hal maalin horta banaanbaxa in la sameeyo, siyaasiyiinta Soomaalida nin walba gobolku joogo Lagu cariiriyo.
Hal midoo kale aan kugu daraa. Haddii la ogyahay maalinta ay maxkamaddu dhacayso, soo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Yurub ku nool Ma abaabuli karaan inay maxkamadda horteeda xataa ku mudaharaadaan?
13-ka July. In maxkamadda in Ka hor baa ka fiican in la abaabulo.
Arrintaas iyadaas lama abaabuli karo. Abaabul.
In la abaabulo, lagu dhaleeceeyo Kenya, lagu dhaleeceeyo Norway, lagu dhaleeceeyo dowladaha gacanta ku leh adduunka, la tuso Kenya inay dhul Soomaalida hore u haysatay, haddeertana ay doonayso dhul Soomaalida kale inay hore usii qaadato. Okay, waxaa xusid mudan Somaliland runtii heshiiska hadda ay xitaa calaamadeynta ay gudbisay Qaramada Midoobay oo Soomaaliya dowladda Soomaaliya gudbisay, way kasoo horjeesatay. Qoraal bay qortay ay leedahay anigu badeennii gaar baynu leedahay, dowlad madax bannaan baynu ay leedahay, oo ay qalqal gelinayso xoogaa. Arrintaas kale xitaa waxbay dhalin kartaa in dib loo fakero oo yani loo eegay dhalin kartaa. Marka yaa maamul goboleedyadu markii siyaasad laga hadlahayana yaan mataqaanaa isha laisku yani intii laysku yimaado, laysxagxagto, laysdhaleeceeyo, laakiin baddii maanta baylaha weeye. Waxa laysku haystaana dadka Soomaaliya inay fahmaan ayaa muhiima ku celcelinaya. Waa dhulkii waa baddii Soomaalida wax laysku haystaa. Kenya iyo Soomaalidu bad iskuma haysatay, annagaa baddeena laku haystaa. Intaas in la fahmaa horta muhiim ah. Banaanbax weyn in la sameeyo, dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna ay ku dhiirigeliyeen. Baarlamaanka yaa doortay? Nimanka Xamar jooga hadda 225-ta gabdhaha iyo wiilasha yaa doortay? Waxaa doortay suldaankaagaa doortay. Suldaankaagana adiga ayaa u tigi kara, miiska ku garaac, u sheeg, waxaad tirahdaa ninka aniga imatalayay baarlamaanka ha keeno, ha laga doodo, ha la diido, ha la kaco, ha la bannaan baxo. Ayay arrintu ku qorxon tahay kuna fiican tahay dadka Soomaalida dhaqaale inay la soo istaagaan.
Aad baa umahadsantay. Barnaamijkan intaana soo gabagabayn aan idhaahdo dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa maqlahayaa meesha xaaladdu marayso. Anaa ree stayda iyo howlahan iyo waa laga daran yahay. Dabcan waad arkaysaan baddii Soomaaliya. Dabcan dowladda waa tabar yar tahay, kaalmay u baahan tahay laftirkeedu in la garab istaagay u baahan tahay. Shakhsi kastoo Soomaaliyeed bay arrintaani qusaysaa inuu ka dhiidhiyo, u istaago. Dabcan meesha ay maxkamaddu ka dhacayso weliba waa maxkamad wadan Yurub ku yaala. Waxaa wanaagsan in guddoomiyaasha jaaliyadaha iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed is abaabulaan oo weliba ay mudaharaad maalmahaas ayaga ah Ay arrintaasi ka sameeyaan si ay u muujiyaan codkooda soomaalinimadu. Ha ku hadlaynina dowladda keliya, dowladdu waa tabar yar tahay, waa dareemi karnaa, dagaal sokeeyo badan baa laga soo baxay. Marka shacabka Soomaaliyeed, hantiilayaasha, waxaan u sheegaynaa Cabdi Xoosh intuu noo sheegay hadday dhaafsiisan tahay oo lacag loo baahdo, dabcan xeeralaalayuhu aad buu uga warwarsanaa, halkii saac $1000 waa lacag aad u fara badan. Marka shacabka Soomaaliyeed, siduu Mawlid sheegay, £1 ama $1 aad bixiso ayaad ku badbaadin kartaa dalkaaga, shucuurtaadood muujisa ku badbaadin kartaa. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad fadhiga ka kacdaan. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Mawliid Xaaji Cabdi oo ah saxaafi madax bannaan oo falanqeeya arrimaha Afrika, sidoo kale abukaate Cabdiqaadir Xaaji Maxamed ama Tolman, abukaate Tolman oo ku sugan dalka Maraykanka, sidoo kale Axmed Cali Daahir oo xeeralaya, iyo dhammaan dadkii soo hadlay, Xoosh iyo Axmed iyo dhammaantiin inta daawanaysa waan u mahad celinayna. Barnaamijka intaan ku kulmi doono, aniga iyo injineer Cadnaan oo wada jira waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.